Walaalow, nimanka nabaddiidka maalmahan dambeba waxay samaynayaan si dhuumaaleysi intay webiga uga soo gudbaan ayay waxay samaynayaan goobihii hadda ka hor laga xoreeyey inay soo galaan. Marka ciidanka deegaanka ee dib u xoreynta macawiisyada loo yaqaano iyo ciidanka dowladda oo iskaashanayeen aagaas ayay kahortag ku sameeyeen. Marka waxaa dhacay dagaalo goosgoosa, welina hadda ma ayna dhammaan, way socdaan. Waxaana la rajeynaya in lagu celiyo meelahay kasoo gudbeen. Nimankaasuna waa niman dhagarqabayaala oo ummaddan dhibaato weyn u geystay. Dadka webiga ka bari degan oo dhanne caqabad ayay ku yihiin. Shacabkuna waxay u diyaarsan yihiin inay iska celiyaan.
Dhowr jeer ayay sidan dhacday oo iyagoo dhuumalaysanaya ay kasoo gudbaan webiga dhankiisa qoraxsin oo ay sida aan ka warqabnay ay joogaan. Arrintaasi xal ma loo waayey si aanay usoo gudbin oo dhibaatooyin u geysan?
Walaa kilomitr dheer oo Buuloburdi iyo Beledweyne isku xiran iyo webiga galbeedka ka joogaan. Marka mar kastaba way soo gudbaan, aagag kala duwan oo bariga ka yimideen oo Halgan iyo Buuloburte inta udhexaysa Beerihibaal oo bariga kamida way soo gaareen oo ku sugan yihiin. Ciidanka deegaanka oo goobo badan degan oo saldhigyo badan ka degan meeshaasna waa hor taagan yihiin. Ciidanka dowladuna Buulobarde iyo Maxaas ayay kasoo dhaqaaqeen. Marka waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socdo lagu celiyo goobaha kasoo gudbeen.
Howlahan hadda socdee kale ku aadan ammaanka magaalada Beledweyne oo aan ognahay waqtiyadii dambeeyey sida uu ahaa iyo dadaalada socda, bal ka warran maxaad kala socotaan, sidee bayse xaaladdu hadda ku socotaa?
Wallahi arrintaas arrin muhiima waaye. Dowladda Hirshabeelle annaga waxaan kala soconnaa in aanban qayb ka nahay dadaaladaas. Waxaanan garab taagannahay dowladda dhexe aan waxay qabanayso inaan soo dhaweyno, aan bogaadino. Taliyaasha xoogga iyo nabad sugidda iyo wasiirka batroolka ee halkaas ku sugan iyo xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa la gaaray si is-afgarada in loo qaado isbaarooyinka, loona furo wadooyinka iyo xeryaha dowladda iyo goobaha xafiisyada dowladda looga saaro nimankaas habbeeleedku abaabulay oo maleeshiyaadka iyo ku hayay xarumaha dowladda. Hadalkiina meel fiican uu soo gaaray. Taliyaha nabad sugidda ayaa arrintaas mataqaanaa gacanta ku hayo. Ballamo fiicanna waa laga gaaray oo odayaasha dhaqanka ay gaareen. Waxaan leenahay waa bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Annaga ka dowlad ahaan Hirshabeelle maamulka gobolka wuxuu kala shaqeynaa taliyaha iyo taliyaasha in ay si xasilooniya kusoo dhamaatay arrintaas. Maantadana hadda operationku waa bilowday, isbaarooyinkii waa la qaaday. Ciddii hor istaag ku samaysay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugiddana gacanta ayaa lasoo geliyey. Dhibab ayaa jira, dhaawacyo iyo waxaa jira lagu yiri sida hadda aniga meesha ma joogo, laakiin maqaalaha igu ah. Taliyaashuna waxay gaareen go'aan ah inay Beledweyne nabadeeyaan. Annaguna waan ku garab taagannahay ka dowlad ahaan Beledweyne in gacan dowladda lasoo geliyo, maamulka Hirshabeellena uu ka arrimiyo arrimaha horumarinta iyo maamul wanaagga, laakiin arrimaha biiska inay ka sameeyaan nabadgelyada dowladda dhexe ay sameyso. Waktiga hadda aan taagannahay xaaladaha jira awgood waxaan aqbalnay anaga inaan garab siino dowladda dhexe oo ku siino si ay usoo dabaalaan arrintaas. Annagu waxaan wada shaqeyn dhow leenahay dowladda dhexe. Waxaan kamid nahay isteedyada dowladda dhexe gacan calaaqaadka wanaagsan leeyihiin. Marka labaadna waxaan nahay dowladda keliya ee Al-Shabaab dagaalku wuxuuna maalin ka istaagin iska xoreeyey. Waxaan ballan ka leenahay taliyaasha xoogga dalka iyo nabad sugidda inay amnigaas isbaarooyinka oo caqabada ka dhalatay dib u xoreynta kadib sababtay iyo ciidankaas qeybo kamida ay yihiin ciidankii deegaanka oo aragtidooda la bedelay oo siyaasiyiin aragtida ka bedeleen, isla markaasna magaaladii Beledweyne caqabada ka dhalatay waqtigeedii ugu dambeeyey cunto sixir birar ka dhacay iyo dilalka ka dhacay iyo horumar la-aanta ka dhacdeen si looga baxo, taliyaasha waxay sameeyeen gogoldhig ay u sameynayaan qabiilka. Odayaasha waxay gacantaag u sameeyeen, ay cod kalsooniya siiyeen in amniga lasoo laabo, in dowladda gacanta loo geliyo goobaha amniga laga sugaayo o dhan, in dowladda dhexana ay garab istaag fiican ka samayso. Dowladda Hirshabeellena waxay soo dhaweynaysaa wax kastoo amniga lagu sugaayo iyo cid kastoo amniga sugayso iyo cid kasta oo mataqaanaa ka gacan siinaysa dowladnimada, gacan siinaysa. Dhinaca isbaarooyinka haddaan ku hormariyo, maanta waxaa lasoo qabtay dhowr isbaaro dadkii joogay oo u hoggaansami waayey amarka. Amar ayay bixiyeen taliyaasha. Hubkoodii ayaga maanta gacanta dowladda soo geliyay. Dhaawacyo ilaa laba iyo saddexaa jiro. Maxaabiis laga soo qabtay kontarooladaas sharci darrada ahayna way jiraan. Saacadaha soo socdana xeryaha dowladda inay dowladda la wareegto iyo xarumaha dowladda oo dhan waan rajeynaynaa.
Waxaa kaloon aan u hambaleynaynaa taliyaasha tillaabada ay qaadeen iyo ammaanka ay ka sugayaan Matabaan iyo Beledweyne inta udhexayso, oo aragtidaas aragti qaldan ay aheeday, dadkana lagu marhabaabiyey, waqti dheerna lagu baabi'iyey horumarka gobolka Hiiraan.